Gabadhii amaana dheeheedii, midab caskeedii, kubkeedii uu sheegaa, hanqowgeedii, laafiheedii in la adeegsado gabadha. Marka wax laga sheego kalo kubkeeda iyo khubsooraheeda iyo wax erey adeegsatay kow ka tahay gabdhaha.
Kub iyo kumburso.
Ha, khub iyo khumbursooraha. Qofka ereygaas akhriyo wuxuu ninkan waa caaytamaya oo waxbuu uga fayaa.
Waxa laga wado haddayna xataa markaas toos u aqoonin, way qiyaasi karaan micnihii kub maxaa ku xigo.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta garabkii waxaa fadhiya Bisle Xasan Rubeti. Magaca Rubeti ma adigu ma askarta Talyaani maa ka mid ahayd, ma arday Talyaani wax bara miyaa? Rubeti muxuu yahay micnaha horta?
Waa naanees odayga waaye, waagii basketka dheeli jiray u baxday.
Ah, waa gartay. Marka sifay u baxdayna ma jirta?
Haa, way dheertaa sheekadaas, laakiin adigu naanees meesha ka imaado waay. Waqtigu
Waa gartay. Sheekadana hore u galaynaa. Kole taariikhda kuma weydiina, maanta waa lagu yaqaanaa. Waxaa miidiyaha ku arkay sawir dardidaasan oo kusoo gashay oo qoraalka qofkii akhriyay uu leeyahay ninkan waa laan dheera, wax ka dambeeya ma wiilkii madaxweynaha. Qoraalkaas iyo wuxuu ka tarjumayay iyo qabka markaas aan kusoo qortay iyo wax yar.
Qoraalka wax gaar ah hadda ma ka turjumaynin, inkastoo uu hadal kale uu daba socday, laakiin si fudud muhiimadda waxaa waaye meesha aad taaganahay iyo khatarta ay lahayd, soo maha? Waxa ugu muhiimsan intaas waaye. Laakiin meesha aniga banooniga ku ciyaari jiray horta, nimanka gaangeystarada oo meesha deganaana, maadaama xaafadda dhinaca kale aan deganaa, dee dadaan isbarano oo waxay ahaayeen oo asxaab caadi aan noqonay. Marka garoonka bay iisii qaban jireen waagaas, garoonka waa la qabsan jiray, laamiga caadiga aan banooni ku ciyaari jirnay. Marka qaybta dambe oo ku aadan wasaaradda gaadiidka aan banooni ku ciyaari jirnay. Marka waqtigaa u baahano meeshaas waa noo qaban jireen, marmarna dhinacan soke oo jidkan weyn aan ku ciyaari jirnay. Marka waa isku badbadanaa adiga waa marka maadaama aan isku badbadanay Ayagana ma rabaan mogtahay qofay yaqaanaan oo hadhowti soo raadin karo, maxaa la dhahaa, culeys u keenayo.
Way ku yaqaaneen.
Marka waa intaas uun.
Laakiinse anigu hadda bulsho ka tarjumaya, haddii aan saa u arko aan fiiriyo Bislo oo markaa reerkiisa ay hoggaanka dalka hayeen muddo soo maamulayeen, waxa meesha joogo waa ama tuugada ama mooreenta wax dhacba ay reerkiisa yihiin ama magaca reerkiisa looga baqay oo maanta la dhihi karo waa ina Siyaad Barre isku taabanin oo kale, micnahaas oo kale amuu bixinayaa.
Soo u bixinaya maba joogin waqtigaas, waa waxaan ka hadlaynaa 98-dii waaye.
Waa gartay, laakiin weli raadka dambe sooma 91-dii 98 wax u dhexeeya oo iska wax yar.
Ma sheekadaas waa socontay, sheeko cusub aa jirtay iyo qaab kale oo nolol cusub oo iyo qaab kale oo loo nool yahay jirta. Marka micno ma ka dhex sameyneynin.
Si fiican. Arrimaha qoyskan diiradda ku saaraynaa barnaamijkeenan intiisa badan. Soomaalida sanadahan badan iyo camirta ku badatay qoysaska, waa dhalinyaradii raggii ku guurseegeenba. Meherada qaaliga ah ka dhacaya magaalada Muqdisho oo gabar magala aroos leeyahay 30,000, 20,000 iskugu faanaya, challenge ay noqotayba. Haddana laga yaabo in qoyskaas uusan sii jirin muddo. Adiga maadaama nin waaye aragoo bulshada ku dhex jira aad tahay oo kale, maxaa keeni kara in waxaan ay sii bataan, challenge ay noqoto, Soomaaliya challenge ay noqoto?
In guurka qaaliyoobo soo maha? Inuu guurka qaaliyoobo wax gaar oo hadda badiyay ma jiraan, laakiin waxaa la yidhi laafiya aadan lahayn laba kulama dhaafto. Marka noloshaas lagu haminayo oo iyo guurka noocaas ah, dadka dhiga lahay maaha dadka ku haminayo. Marka ana waxaan leeyi karaa ragga ayagay ka bilaabataa sheekada culeyskeeda. Qofka mar walba oo dhib ku imaanayo adiga waaye, adiga lacagta lagaa rabaa, wax kasta adaa lagaa rabaa. Marka inaad tabartaada aqoonsatid oo aad haddaa rabtid inaad guursatid, aad guursatid, dee gabaraa awooday inaad, maxaa la yidhahdaa, guurkeeda bixiso, taasaa muhiim ah. Laakiin markaa dhowr iyo toban kun, 20,000 aad soo deynsato, aroos aa ku dhigatid, hadhowtina aad rabtid in, maxaa la yidhaahdaa, oo aan war lagugu soo celin, ma shaqeynayso. Naagta ama 100,000 aroos ugu dhig ama soo boob, isku sile waaye. War waa lagugu soo celinaa, waa lagula murmaa, waa lagaa qaylisiyaa, waxaasoo dhan adaa halkeeda lagaa rabaa.
Si fiican.
Marka haddaad deyn geshid, waxaa la yidhi mahmaaha waxay tiraahdaa naag la furo fadhi uma yaal, oo iyadoo hore le u soconaya wax culeys ma haysto.
Waa gartay.
Laakiin ninkii furay falkiisaa dib alla ugu celiyaa la yidhi. Marka culeyska qofka uu imaanayo oo haddii uu rabo inuu mar kale guursadanayo.
Kawaanka saaran adiga waay.
Aroosyadina waxaa kaloo soo badanaya iyadana meherada sooriyada. Sooriyada waagii hore si hoose ama on bacyo waxbaa lagu keeni jiray, boorsooyin la jiidayo.
Waxay ku kala duwan tahay, waagii hore markii Suuriya la dhiibayo meesha 10 qof, 15 qof la fadhi jirtay. Hadda laakiin 200 oo qof aa hoolkii fadhido. Marka waana ceebdee inuu reerkii reer Suuriyada la siiyey intay waxooda qaataan ay gadaal marsadaan. Marka waxaa lagu qasban yahay in la qiyaaso hoolka imisaa imaanaysa 200 oo qof, in loo qiyaas ahaan intii imaanaysa la keeno waayo. Marka taasaa keenayso.
Hadda dhalinyarada Soomaaliyeed imanka qofka ugu badan maanta average ay ku shaqeeyaan waa 200, 250, kan ugu badan laga yaabaa inuu 300 qaata. Marka average marka celcelis marka la fiiriyo, qof mushaarkiisa uu intaas yahay, faqriga Soomaaliya iyo jabhadka la soo maray iyo dhibaatada la soo maray iyo burburkii aan ognahay hadda, qofkii marka uu guur damco ee ka horeyso family gabadha adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo awowyaasheed iyo qofkii aysan ku soo dhacaynin waxaa markuu arko uu indhabagaa qaadayo kale oo dhalinyarada maanta ay ku guurseegeen badankood. Maanta hadda anigoo kale maanta gabadhaan doonana haddaan dhaho, waa inaan ka fikiraa abti iyo adeer iyo gabadha ehelkeeda inaan ka fikiro horta marka hore. Lacagtii mishaarkeygana haddaan 3 bilood meel dhigtaa gabar kuma dooni karo, ma fahamti? Marka sideen ku guursan karaa marka?
Wallahi horta saan hore u sheega waaye, nin walba wuxuu gacantiisa ku jiray wax u gooyaan. Adiga haddaa rabtid adoo 300 ilaa 500 ku shaqeeya, haddaa rabtid gabar arooskeeda 20,000 ku baxayso, nin hore uma socotid horta. Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye gabdho oo 300-daas inta la aruuriyo ama 500-taas la aruuriyo lagu guursan karo magaalada waa joogaane. Laamigan Maka Almukarama ha taagnaanin, xaafadaha u deg, waa soo heleysaaye.
Waa gartay.
Yacni waxaa rabtaa adiga inaad doon la istaagtid laami, kadibna aad sugtid biyo doontaas kugu wado. Marka doon haddaa wadatid inaad biyo la raadsatid waaye, baabuur haddaa wadatidna inaad laami la raadsato waaye. Marka yaan la isku waldin, laami baabuurkana laami biyo kuma dhex soconayo, badda kuma dhex soconayo, doontana laamiga kuma soconayso. Duruufaha hala kala leexiyo. Waxba laamigan Maka Almukarama iyo noloshan blankiga iyo gabdhahan yacni high profile-ka soo galay amaba aaminsan bay inay yihiin ha isku wareerinin. Tabartaada adaa yaqaane, meelaha oo tabartaada laga yacni wax ka goyso aad.
Waa gartay. Bislow, qoraalada aa ku soo qorto media oo kale, Facebook aa ku soo qorto, marka la daalacdo waxaa leeyahay qofka ama asagaa ciyaal weere ahaa jiray, ma ii sheeg wax u qorayo. Macnaha Bislaha aan shakhsi ahaan marka profile markaan fiirino iyo qoraalada uu soo qorayo, fariimaha ay xambaarsan yihiin iyo qaabka ay dadka u xiiseynaya ugu falcelinayaan, waxaa is leeyahay wuxuu ka saameyn badan yahay maanta dad badan oo ama wacyi ama ii sheeg sameeyo podcast sameeyo dadka u wacdiyo. Waxaa ka saameyn badan Bislo si dadka si challenge ula hadlay. So marka qoraalada aad soo qorto markaa qorayso maxaa dareentaa?
Walaa horta aniga haddaan wax qorayana dareenkeyga oo waxaan ku qoraa shaksiga ah ama waaqiciga ahaan ku qoraa. Haddii dadka qaarkood ay u arkaan dulmina, dareenkeyga dulmiga rabaan wax ku qoraa. Laakiin sida caadiga aniga inta badan wax oo reality jokes aa sameeya, yacni kaftan dhabley Soomaalida dhahdaa. Haddii laga soo gudbana wacyigelin oo kale waa sameeyaa. Sidoo kalena waa u aqli celiyaa dhalinyarada oo marka qoraalada way isku dhex jiraan, kuwo ayaga jooga dhexdiisa loo marsiiyo, kuwa toos loogu sheego iyo kuwa laysugu daraba. Marka taasaa keenaysa dadka wax u dhadhamayo in maxaa la yidhahdaa ay xiiseeyaan. Tusaale, communicationka waxaa ku jiro waxa la yidhaahdo public speakingka marka la baranayo, waxaa ku jiro waxa la yidhaahdo four language style waxa la yidhaahdaa jiro. Marka waxay ka turjumayaan, waxaa la leeyahay marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay inaad ka hadashid wax oo contentiga aad isticmaalaysa waa inuu specific u ahaado. Waa inuu simple ahaado, yani specific wax cayiman inaad ka hadashid. Maya, marka hore waa inuu simple ahaado, wax fudud oo si guud dadka u fahmi karaan inaad ka hadashid, inaad ku qortid luuqadda isticmaalaysid waay.
Labo, specific inuu ahaado, waa inay cayinaato, wax cayiman oo aadan 115 topic-gaada isku dhex furin. Saddex waa vivid waxa la dhaho, waa inuu aad u ahaanin farshaxan. Waxaa jiro marka challenge-ga markaa imaano, waxaa jiro wax la dhaho power, voice power waxa la dhahaa jiro. Marka yacni luuqad ahaanta aad isticmaalaysa inay xoogaa adkaato waay, si oo dadka dhagahooda u gaaraan ama indhahooda ay, maxaa la lahaa, usoo jiidato. Laakiin dhibka jiro waxaa waaye, aniga inta badan dadka wax qoro waxay sameeyaan mar waxaa moodaa inay ku faanayaan, yacni af Soomaaliga ereyo meelahaas laga isticmaalo dadka dhan wada fahmaynin oo afguryo aad u adag oo maanta dhan qofka uu laba mar markuu akhriyo uu ku wareerayo ama xataa ku daalayo baa la qorayaa. Ereyo maantana isku soo laalaabanayo, iska daba jeereynayo, maxaa la yidhahdaa, iyagana maxaa la yidhahdaa, oo sameynayo khalkhal topic-ga, khalkhal topic-ga waxa akhrinaysa fariintaas khalkhal gelinaya ku dhex sameynayo. Yacni qofka uu dhalinyaro yahay, yacni deg deg badanaa ku jiro. Marka inuu u fiirsado oo, maxaa la yidhahdaa, sida qofka weyn uu ugu raaxaysto ma awoodiyo, wax dabiici waaye. Waxaa kaloo jiro aadaa waxaa looga dhigaa farshaxan, farshaxan aad ah oo yacni waxaa la isu keenayaa waxyaabo aan isu imaan karin. Oo hadda heesihii hore markaad dhegeysatid, sometimes waxaa is leedahay, nin qofkan okay way fiican tahay wuxuu sheegaya, laakiin waxaan uu ka hadlayo isu keenay. Hees waxaa jirto aan jeclahay oo Xasan Samatar qaado, ereyadeeda waxaa ka mid ah, yacni wuxuu ka hadlayaa buuro, webi, geed, ubax, waxaasoo dhan oo isu keeno qurux ah. Waxaan umaleynayaa Saare Jaamac inay la qaadaa umaleynaya heesta. Marka okay waa waxa markaad, maxaa la yidhahdaa, maxbuuro dhaadheer oo webi baal marayo, maxaa la yidhahdaa, saas iyo saas ah oo geed weyn oo saas ah, yacni waxaa is leedahay nin waxan way qurux badan yihiin, laakiin macquul mi ah? Laakiin ninka qofka dhalinyarada ah, ani markaas aan dhahay macquul mi, of course dhalinyara ahaa. Qofka dhalinyarada ah marka wixii in loo fududeeyo rabaa, oo webi iyo geed weyn iyo caws haddii looga dhigo ama buur iyo webi is dhinaca maraya, simple. Laakiin wixii haddii laga badiyo farshaxanka, dhalinyarada hadda jirto way ku adkaanaysaa inay akhriyaan. Marka taasaa keenayso.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.